Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabi qadaro, waqooyiga waddanka Itoobiya iyo dagaaladii halkaasi ka socday sida ay yihiin. Deegaanka Axmaarada magaalo muhiima ayaa la sheegay inay gacanta u gashay kooxda Fano ee deegaanka Axmaarada ka dagaalanta. Dhinaca kalena, war-saxaafadeed ka soo baxay TPLF ta ayaan iyadana ku eegi doonaa barnaamijkan, haddii Rabi qadaro. Saaxiibka Cabdishakuur baa ila jooga. Cabdishakuur, soo dhow. Galbeed aan idhaahdo, waqooyiga Itoobiya aan Axmaaro ku horreyn. Axmaara maxaa ka jira gudaheeda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nur adiga shacabka Soomaaliyeed baan salaam halkan naga daawanaya. Toddobaadadii u dambeysay waxaad moodaa dagaalada ka socda deegaanka Axmaarada inuu ku socdo xawaare ka sarreeya kii markii hore toddobaadadii toddobaad ka hor, toddobaadkan toddobaad ka horreeyey ku socday ku ka dheer inay ku socdaan, inay qabsanayaan magaalooyin. Markii hore dagaalkooda wuxuu ahaa ku dhufo ka dhaqaaq iyo jidgooy uu ahaa, laakiin hadda jidgooye maaha. Waxay samaynayaan weeraro toosa, magaalooyin bay qabsanayaan, kamana baxayaan magaalooyinka qabsadaan. Waxaa u dambeeyey dhowr magaalo ay qabsadeen, laakiin magaalada hadda ugu weyn oo magaalo istaraatiiji ah, gobolka Gondar ka tirsan, laakiin xuduudda magaalada Bahardhaar u dhow, oo Bahardhaar u dhow, oo maarata maxaan ku rahdaayay gobolka kama tirsan, laakiin way u dhowdahay, 50 kilomitir bay u jirtaa, ayay la wareegeen shalay. Magaaladaas oo magaalada si adag baa loogu dagaalamay ilaa iyo xalay gabaldhiciina diyaaradaha maaragtay aan duuliyaha lahayn yaa duqeynayay ciidamadii, laakiin waa lagaga awood batay meeshaa jooga Ethiopia. Waxaana toos ula wareegay ciidamada maaragtay Fana toos ula wareegay. Waxyaabaha cajiibka waxaa weeyaan nimankan berigi hore baraha bulshada ma inaad u isticmaali jirin.
Ma kuwan oo faanooda?
Faanadu. Ma khadkii baa loo sii daayay, wax adu wax cusubba.
Haye, faanadan idaacadu maan ku naqaanay, goorma ciidan noqdo?
Live bay ku jiraan. Live bay ku jiraan, xabadna way socotaa. Live bay ku jiraan.
Ma idaacadda Faana u tagtay?
Ma iyaga Faana la laaba, ururka Faana la laaba, jabadda Faana la laaba. Mar dhexdaa waa kii dowladdu ku guulaysatay inay dhowr garab, saddex garab inay u kala jabaan oo gobollada ayay Axmaaradu inta badan dee moogta qabiilkadu inta badan gobol buu ku beesgaraysan yahay, gobollada u kala jabeen. Markii xiisadii Tigraygu iyo xiisadii aan dhaho xiisadii Eritrea ay soo cusboonaatay iyo Ethiopia, Asaas Farqu wuxuu isugu geeyey mucaaradka Ethiopia oo dhan, wuxuu isugu geeyey Suudaan. Suudaan baa la isugu tegey. Inay magaalada Port Sudan in la dhaho aan jeclahay yaa la isugu geeyey.
Port Sudan, ha.
Port Sudan baa la isugu geeyey. Wax alla waxa Ethiopia mucaaradka oo dhan baa halkaa la isugu geeyey. Wax alla wixii iskhilaafsanoo dhan gacanta la isu saaray. Lacagana waa la siiyey. Dib baa loo soo howlgeliyey nimanka Axmaarada. Marka iyagoo falaanqay tageen oo saddex garab ay meeshaa tageen, iyagoo hal garab ay soo noqdeen.
Oo lasoo heshiisiyey.
Oo lasoo heshiisiiyey, way midoobeen. Marka dagaalkoodii wuu isbedelay. Dhinaca kale dowladda Ethiopia wax alla wixii hub iyo saanad iyo ciidan ay haysay waxay u daadguraysay dhin waqooyiga Ethiopia u daadguraysay. Dhinacan soka wixii maanta ka yimaada Ethiopia waa gelin hore u qabsan karaa. Gelin hore u qabsan karaa kuwa AMISOM.
Wartu la qabsan kara ma aanu malayn.
Kuwa nabad ilaalin.
Ma iyagu soo saqaan qabsadaan hadday wax sheegayaan.
Kuwa nabad de waa wixii oo dhan 1 milyan oo ciidan laga horgeeyey, 1 milyan baa fadhida ilaa iyo daraad. Muuqaaladan daawanayey oo aan maaragtay Twitterka aan ka fiirinayay, meesha X waxaa lasoo dhigay waxaa weeyaan keliya baabuur iyo dabaabaad iyo kaare lasii wada weeyaan.
Akaska show ayadan ku biirtay.
X-ku wax meel kale waya war ka helaba. Ya. Meel kaleba.
Agi hore Facebook aan ku ogaayay akasta hadda waa.
Maya, X iyo meelo badan baan tagnaaye. Ani hadda meesheedu waa xarunteedu hadda waa X weeyaan. Meeshaasaan Reuters iyo maarata maxaan ku rahayay Addis Standard iyo xogaa halkaa kaga xidhnay iyo maaragtay DW iyo
Warbaahinta kala socotaa. Waayahay, marka Marka magaalada Dabra Taabur way qabsadeen.
Way qabsaan Dabra Taabur, way haystaan, waana magaalo istaraatiiji.
Dabra Taabur maxay tahay marka?
Waa magaalo taariikhi ah. Waxaan u malaynayaa Tedroskii labaad inuu yahay ayay mar magaalo madax u ahaan jirtay ee boqortooyadii soo xukumayey Abseni, inuu Tedroskii koowaad yahay, inuu Tedroskii labaad Tedroskii labaad inuu yahaan jeclahay, ayay u ahaan jirtay magaalo madax.
Kii labaad bay u badan tahay. Haye, marka waa magaalo weyn.
Waa magaalo weyn, magaalo weyn oo magaalo ganacsi oo maarata maxaan ku rahdaayay weeyaan, oo magaalo weyn caanka ee deegaanka Axmaarada ku jira.
Soo tuulo. Tuulo maaha?
Tuulo ma, magaalo weyn weeyaan. Muuqaalada laga soo duubay Soomaaliya iyadoo magaalo dhex bartankeeda ay lugeynayaan oo laami hayweyaa ku yaalla.
Ma dhex mareen marka mise way qabsadeen?
Way qabsadeen, haystaan ay joogaan buurihii ka korreeyey Dabra Tabuur.
Yaa isku taxeen?
Yaa la isku taxay. Buurihii duqeyntu ka socotaa xataa magaalada maaha, meesha ay diyaaradu duqeynayaan waa buuraha hareeraha weeyaan, sababtaa ciidankoodii way ka dhaadhiciyeen qoladii kale buuraha saarayd, iyagaba buurihii fuulay. Marka halkaas dagaalada adag baa ka socda. Maxaabiis fara badan bay soo bandhigeen, waxay soo bandhigeen kuwa ay qabteen, waxay soo bandhigeen taalooyinkii waxyaabahay caanka ku hay Dabra Tabuur, muuqaalay soo duubeen iyagoo meesha ku dhex hadlaya.
Waxaa la arkayaa iyagoo maarata maxaan ku rahaa xafiisyo gubay, iyagoo xafiisyo maarata baabuur ugu dhex yaal ugu dhex yimideen gubay, baabuur oraallo oo gubanaysa, wax fara badan baa la arkaya.
Waa shaqaysteen.
Xafiisyada xataa ay gubayaan way isku haystaan, oo marka dambe falcelin khatara ka imaanayso, oo markay baraha bulshada soo dhigeen, bulshadii si khatar ay uga falcelisay, oo nimanka dee Itoobiyaanku way naga yar wadanisan yihiin. Markay meel qabsadaan sida Soomaalida ma beleeleqaystaan, laakiin magaalada Dhabartabuur wixii ka dhacay ma ahayn wax wanaagsan markay la wareegeen.
Xafiisyadii
Way gubeenba xafiisyadii. Xafiisyadii gubeen, way beleleqaysteen, way ordeen. Marka iyagii laftigoodii baa dib u sixid wadaa, oo hadda maar way hadleen, waxay dhaheen wixii ka dhacay magaalada waan ka xunnahay, waanan waana saxaynaa.
waana
Sababta ciidan aan tababarayn bay wataan, ciidan reer baadiye ay wataan oo lo'ley ah oo banaanka ay inta badan ka soo qoreen oo axmaaranimo lagu soo qoray. Tababar ma haystaan, wadaniyad fara badan ma haystaan, wax badan baa jira. Waa inaga arkayna iyagoo dee dad gacmaha ka jaray.
Aad iyo
Oo maaragtay dhacdooyinka cajiibkaa sameynaya. Marka qofku markuuna tababarayn oo wax badan Wax kasta ka suuroobay.
wax kasta ka suuroobay. Waay Abdishakuurow, marka maxaa muhiimad ay u leedahay magaala haddayna haysanaynin wuxuba jabhad tahay oo magaalada intay qabsadaan ayna haysanaynin, magaalaanu dhex marray oo nu xafiisyadeedii gubnay, maxaa usoo kordhinaysaa?
Horta ilaa hadda way joogaan Dhabartabuur, meesha ka bixin. Magaalooyin kaloo dhowrana way qabsadeen, walow qaarkood ay dib uga baxeen oo laga saaray. Waxbaa keenaya hadda xilligan inay kusoo aadaan inay magaalooyin waaweyn qabsadaan oo ay muhiimadda soo saaraan magaalooyinka waaweyn, Bahardhaar iyo Gondar iyo maarata Dhabartabuur iyo maarata maxaan ku rahday magaalooyinka waaweyn inay diiradda soo saaraan. Ujeedda waxbaa ficil baa ku dhex jira, Nuur, halkaas ficil ku dhex jira waa maxay? Etoobiya way jabisay heshiiskii Pretoria. Maantu ku dhawaaqay, maantu sheegay ninkii ahaa Debretsion Gebremichael.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi maarata maxaan ku rahday dowladdu way jabisay heshiiskii, wax heshiis oo hadda naga dhexeeyana ma jiro.
Xabad baaba socotay intaasoo weyga, heshiisku ka hadlay maxay tahay heshiiskii?
War waxaas waa looga baxay meelahaas, ma ilaa iyo hadda dagaalkii iyagu yaqaaneen maan mogtahay nimanka baalka yaqaaneen maahan. Itoobiyana iyadoo ku marmarsoonaysa waa tii uu Abiya yidhi ha ka baxaan sida ugu dhaqsaha badan, Eritrea naga baxdo. Marka Eritrea gudaha Etoobiya joogto marmarsiya weeyaan. Marka wuxuu yidhi annagu waxaan ku dagaalamaynaa oon maarata maxaan ku rahdaye wax walba ka hormarinaynaa jiritaanka ummaddanada, jiritaanka shacabkanaga. Waa hadallada kusoo celceliyey.
Waxaa kan odhanayaa
Debretsion. Markaan fiirino ficilada Tigraygu ay sameeyeen toddobaadkii u dambeeyey ee inay magaalooyin qabsadeen, inay soo guureen ee dhinacii Alamaato soo guureen, inay maarata maxaan ku rahdaye ciidamo fara badan dugsiya tababar ka baxaya ay soo saareen, inay qalab waaweyn la soo baxeen. Markaan waxaasoo dhan isku darno iyo dhaqaaqa Etoobiya ay dhaqaaqday ee ciidamadeeda ay usii daadguranaysa deegaanka Tigrayga, hadalladiisi maanta waxaa ka mid ahaa Etoobiya waxay aad usoo daadguranaysaa buuri, ciidamada kusoo daadguranaysaa buuri, waxayna rabtaa buuri inaan mar labaad dagaal aadno, mar labaad dagaal aadnay rabtaa buuri, isagoo ka hadlaya inay jilceen oo
inaan Macnaha hadda dagaal kuma jira miya macnaha?
Hadda dagaal kuma jirna weeyaan. Wixii dagaal uma arkaan dee yaryaraa ilaa Mar labaad dagaal kii oo kale ah inaan u jihaysano bay dowladdu dabada ka riixaysaa buuri.
Mar labaad marka dagaal. marka Ay, marka waxoogaa waa yar hanjabaad baa ku jirta.
Waa hanjabaad ba ku jirtaa. Maalin horena, toddobaad horena waa kay amreen oo ciidankooda amreen.
Hadda Waa sidii hore ma aho, Eritreana wuu haystaa.
Meertii hadda waxaaba uga daran ba nimankii Masaaridii iyo Iyo Suudaan oo dee naf baxaysa dee.
Masaaridiina waa haystaa.
Suudaan oo naftu ka baxayso oo maanta wax walba ku bixinaysa oon waxba dhowranaynin.
Yuu haystaa. Oo saldhiggii ugu weynaa kaga furan yahay meesha.
Saldhigga de ugu weynaa RSF leedahayba uu ka furan yahay Benishangul Gumuz uu ka dhex furan yahay oo aragta de wax waadaxaad dee. Suudaan ilaa goorta ka qaylinaysa goormee laba meelood ka qaylinaysa, meel waxay ahayd Berbera, I mean Boosaaso iyo halkan Ethiopia ka qaylinaysa.
Boosaaso.
Tii Boosaaso way yar Waa la hakiyey oo waa kii nimanka Soomaaliya sidii looga saarayba dhaqdhaqaaqi rasmiga ahaa ma kama jiro.
Waa la hakiyey.
Laakiin meeshana la isugu tegey oo askariga ka dhaqaaqana dee Suudaan uu galayo dee qarqarkii u taagay oo tababar ciidan lagu tababarayo marka.
Marka dagaal baana lagu riixayaa buu leeyahay.
Dagaal bana lagu riixayaa buu yidhi. Marka waxaad moodaa garab fiicanna way haystaan oo Suudaan oo hadda maanta dagaalamaysana way haystaan oo dhaqaalihi wax walba siinaysa, ciidamo u tababaraysa. Eritreana dee waaba badbaadadeeda u aragtaa. Etoobiya oo nabad ahaata waa burburka Eritrea. Asaas farqu ba hore u yidhi, mar hore u yidhi asaas farqu.
Ya?
Etoobiya oo nabad ahaata waa burburka Eritrea yidhi.
Marka inta annagana burburinaya, iyagaan burburinaya.
Waa masiibada Eritrea. Iyagaan burburinaynaa weeyaan.
Biyaa laysu muquursan yahay.
Biyaa laisu muquursan yahay. Marka markaynu fiirino markaynu fiirino dhaqdhaqaaqaas oo dhan, markaynu fiirino Axmaarada hadda magaalooyinka waaweyn ay qabsanayso, ujeeddaa ka dambaysa.
Waay laakiin
Ujeeddadan waxaa weeyaan in la saadaalinayo oo la filayo inuu dagaal degdeg ka dhex qarxo Tigrayga iyo xukuumadda Abiya. Hadduu dagaalkaasi qarxana, nimankan waxay ku dagaalamaan inay magaalooyinka waaweyn si degdeg ah ay gacanta ugu dhigaan oo sababtaa awood bay kasii jeedaa.
Annaga laakiin Axmaara in dhagaha lagu dhuftaan rabnaa, soo ma?
Axmaariya Tigray in dagaal lagu dhuftaan rabnaa. Annaga maxay noo yihiin Axmaariya Tigray? Ya.
Laakiin inay dagaalamaan labada dhinac, saddexda dhinac, waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalamaan oo ina kala adkaanin, meel ka wada joogaan.
Wara dagaalamina, kala joojiya.
War ma kala war annaga maxaa dalo noogu jirta? Annaga inay Tigray iyo Abiy heshiiyaan iyo Axmaari iyo Abiy heshiiyaan, labadii heshiisaba innagan ba iskula kansoo noqonayaan, innagan ba iskula kansoo laabanayaan. Annaga deegaankanagu waa nabad.
Taa ma isku raacsannahay?
Annaga deegaankanagu maanta waxa ka jira.
Maya, taa aad tidhi ma isku raacsannahay?
Waynu isku raacsan, maxaa isku ninkaan nagu raacsanay waan kay. Annaga maanta deegaankanaga waxa ka jira waa hebel baa comment qoraya, heblaayaa qortay, hebel baas, hebel baas yidhi.
Intaas intaa la soo xidhay.
Qori isuma wadana maanta annaga. Qori isuma wadana. Wax qori oo isu wadanaa habeeraata ma jiro. Nabad ba deegaanka annaga ka jirta. Nabadaan Ilahay waxaan kaga rajaynaynaa taan Etoobiya kaga goylan inuu Ilahay ka dhigo.
Ya.
Taan Etoobiya kaga goylan Ilahay ka dhigo.
Hey, haddaa Etoobiya go-ideeda maxaad noogula hortaysa? Hadda waxaa la yidhi baasha ha laga murbax sida Kenya oo Kenya isaga wuxuu la qaybsanay ha loola qaybsado.
War isku gaala maaha hanti. War isku gaala maaha.
Isgaalo fiiri, dadkaa kala duwan walaale.
Fiiri. Iikaadi, nimankan Kenya jooga.
Magacan Etoobiya la nacay mooyaane.
Iikaadi, magaca Etoobiya maaha. Nimankan Kenya jooga waa dad in lala noolaado maaragtay ogol, waa dad wax bartay, waa dad aqoon-yahanaa, waa dad aan cawaan ahayn. Dadka Etoobiya fiiri.
Fiiri, madaxweynaha Kenya markiisa darad isaga oo Shalay.
Dee ma second citizen ka Ma muwaadinka labaad bay Kenyaanka halkan joogayeen? Waa muwaadinka koowaad.
Abiy Abiy Axmed markiisa isagoo Shabeelle inoo furay. Ya.
Ugu mahadsan yahay, wax kaloo ku garan maayo. Abiy Axmed ugu mahadsan yahay anigu.
Aad baad ila yaabtay.
Markaas markaasaan la yaabanay.
Aad buu mahadsan yahay, waaye dhiiqa kale yaala ku gelin.
Niman maaragtay, maxaan ku rahdaayey, nimankaas marka guud ahaan Nimanka halka ku dagaalamaya ee is haya, hawshiina sii wataan leeyahay labada dhinac.
Nimanka way is hayaan. Aad buu mahadsan yahay saaxiib.
Wada guulaystaan leenahay, kala guulaysanayna.
Waa sax weeye. Intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doonno, nabadgelyo.